Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ramadaan alkariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim saaxiib. Xaaladaada ka warran, Cabaasire?
Fiican abo.
Oorku soo jaaw shaaw maaha, xaaladdu ma kala degana.
Caadi, bashbash iyo barwaaqsanaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ramadaantii baa inoo soo gashay, Ilaahay ha inuu wado. Dee Ilaahay khayrkeeda ha ina siiyo iyo magaranaysaa ay haddii bidikeed leeyahay dee barwaaqadeeda dee soo dhahaygi.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Ah, ma Ma Muqdishoad beerka u jiiftaa?
Aamiin, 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 aamiin walaal. Muqdisho, Muqdisho.
Ha, beer beer baad u jiiftaa, Allah sahlo. Ya waryaa.
Aamiin. Adi xagee, xagee?
Allah dee halkii meel kale Somaliland baan dee jooga anugu dee ciyaalkii magaalada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xamar jawigeedu, Muqdisho soo jawigeedu kaale arag maaha, yaa maan laisku dhuuqayn ya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way fiican tahay abo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Asxaabta aad baan idiin salaameynaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leenahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Ramadaantii baa inoo soo gashay. Saaxiibadii asxaabteeda soo dhawaada, maasha Allah. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ramadaantii barakaysnayd ee cibaadada iyo magaranaysa hadduu beedikeeda leeyahay saa la iskugu goosanayay qamqamkii cidaareenka ayaa inoo soo gashay. Soo dhadhawaada, maasha Allah, maasha Allah. Ya waryaa arag.
Waxaa kusoo dhaweeyaan. Soo dhaweeya walaalkiin.
Ninkaa Ninkaa odaygaana ee Muqdisho jooga asxaabtiisna waxaan leeyahay de waxaan idin leeyahay rabadaan wanaagsan oo waxaan baan idin leeyahay dhammaantiinba. Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto idin kala qaadqaadi mayno, idin odhan mayno waa dhuu dhaa dhaa. Waxaan idin leenahay innagaa wadana.
Xaggaay waxaa kale xaggaayna waxaa kale Ramadaan alkariim.
Ah.
Ramadaan alkariim xaggaay kale.
Aad iyo aad ya.
Hadda cunuga waxaa isku haysan mataqaanaa Somaliland iyo Muqdisho fiican.
Codka kor igu yara qaad, codka kor igu yara qaad.
Muqdisho iyo Somaliland yaa fiican?
Marka maxay ku yidhahdeen dadku?
Cunuga hadda isku haysanano Muqdisho Somaliland aa fiican oo dhahay.
Haye.
Cunugaasna Muqdisho joogaa, Muqdisho qaraxa ka dhacaya qashin oo dhahay.
Haye, maya.
Somaliland walaa fiican oo dhahay.
Eeg, qof kastaaba annagu kala qaadqaadi mayno, Soomaali waa noo Soomaali, laakiin qof kastaaba cimilada iyo jawiga wal meeshuu joogo ayuu la qabsaday. Qof kasta meeshuu jooga u macaan moogtay.
Ah.
Dee qaraxan iyo waxaan aad sheegaysaan inta Muqdisho ka dhaca iyo waxaan dee horta Ilaahay ayaa qadarkiisa lama garanaysa.
Ah, okay.
Marka Ilaahay baa qadarka haya. Waa bishii Rabadaana barakeysneed baa soo gashay, ku jirnaa caawa ayaa waaxid xab waaxid kow. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado ummaddii Soomaali, ummad kasta oo muslim oo dhibaataysan oo dhib iyo rafaad ku jirta, Ilaahay ha ka dulqaado baan leenahay, maasha Allah. Dee dhib walba dheef ayaa ka dambaysa shoodhahaygii ka odhe.
Maasha Allah.
Marka qof kastaaba, jawi kastaaba, magaalo kastaaba cimiladeeday leedahay. Qof kastaaba dee wuxuu la qabsaday meel uu joogo amba meeshuu degan yahay. Marka Muqdisho lafteedu daan odhan maayo waa meel xun. Muqdisho aniga lafteedu aad baan u jeclahay. Mar walba waxaan ku fikiraa, habeenkii baan ku qarwaaxa anigoo leh Muqdisho, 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 Muqdisho ayaan ku qarwaaya. Xaafadaha igu xigee jaararku way iga mudaaharaadaan subax walba, waxay ku dhahaan xalay oo dhan maxaad la qiilinaysa ku haystay Muqdishadaasna haysay, ma Muqdisho ma gabadhaad jeceshahay baa Muqdisho la yidhaahdaa? Walla Muqdisho may gabadh maaha, waxa weeyaan waa wadan Soomaaliyeed, waa magaaladii dadka, waa magaaladii magaranaysa haddii beedankeeda leeyahay. Yaa anugu waxaan kasoo hadlayaa haddadaa aan left kaga jira waxa weeyaan waa baradii jacaylkii barta Boodhari ku caasnaa Berbera inaad maqashay kalena maka ya meel lagu ciyaaro maaha, meel lagu safaado maaha. Jacaylku wuxuu ka bilowdaa roodhi iga iibi iyo hoo, waa jacaylka ku gaaraya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iqra, aad baan walaal salaanta kaaga qaaday, maasha Allah.
Rabadaan kariim baan idin leeyahay, maasha Allah. Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiinba, meel kastoo aad ku sugan tihiin, ummad kastoo wixii muslin ah, ma garanaysaa dee. Haa, aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak dhowlayaasheeda yaa. Yaa akh billah caleyk.
Maasha Allah, bashbash iyo barwaaqo ku fiican yahay.
Yaa akh billah caleyk, yaa akh billah caleyk, caawo dhan baad dhafraysay, indhihii baa ku casaaday, way ku madoobaadeen, gebigaa kuwa telefoon saad ku eegaysay kadigaa caawa ayaa indhihii ku casaadeen, xitaa hurda ku haysa. Yaa ilaaha alcaalam, falaysa minaa ban leh waryaahe. Innaa lilah, maraqiisaad cabtay baalka. Yaa ilaaha alcaalam yaa.
Okay, bye, waa seexanaya.
Waayahay, waxaan ku leenahay Rabadaan wanaagsan. Hanad yare dee waxaan ku leenahay asxaabtaadana igu salaan Muqdishona, salaan kaliya laab iga gaarsiiya oo niyad qalbiga soo waday saafiyan iyo daacad madaran. Yaa waryaa, yaa dee iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. Cabaas yare baan ujeeda, Cabaas yare, Cabaas yare.
Diyaar waaye, waa kugu salaamay reer Muqdisho.
Cabaas yare, aad iyo aad kaliya laab igu salaam Muqdisho cadee. Miyaan kaa maarmi karaa Muqdisho cadee? Maya, maya, maya.
Maya, maya.
Ya iga gaarsiiya.
Reer Hargeysa ugu salaamay dadka naftarkood.
Anigu Hargeysa kuma sugni hadda, Berbera ayaan joogaa. Hargeysa maalmo horan ka yimi, malaa 3 bilood iyo waxbaan joogaa. Dhididkayga dhacay ma arkaysaa ya? Waa magaalada, waa kuleyl, waa kuleyl magaaladii. Rabadaantina way soo gashay dee, Ilaahay baan leenahay ya ilaaha alcaalam. Hargeysana bahal dhaxanaa ka dhacaysa, baraf, jaakeeta saddex saddex jaakeet baa la xidhan yahay Hargeysa, tabtii Yurub oo kale, baraf baa saa arnaash.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniguna waligaa dee caawa saa u daaya. Awal horena dhaxan baan saa isu kuusi jiro. TikTokta maaragtay, kilibada yar laisku soo qabta dee daada maaragtay, tabtaasoo kale odhan jiro wallahi. Ya gabadhe, haddana wadiga arkaya maraqay, haddana wadiga arkaya maraqay ka daaya. Cabaasire oo Muqdisho naga soo salaamay, waxaan leenahay sharaf iyo karaamo ayaanu ku haynaa boqortooyo. Asxaabta kalena waad nagu salaami doontaa insha Allah.
Waa kaa qaadnay, qof walba kaa qaadnay.
Caawo dhan baad dhafraysay, mobile baa ku hoos yaalay, marka qalbiga iyo niyadda nasi oo dee ma garanaysaa, beerka hoos seexad dhabarka hadgediga caawo jirtay. Aad baan ku salaamaynaa boqortooyo.
Bye Bye.
Waay, aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal.
Bye.
Bawi bawi boqortooyo, aad baan saaxiib ku salaamay. Inantaa iqro, iqra, iqra, iqra gaabi baan u malaynaya in la yidhahdo inantaa. Aad iyo aad baan walaal qalbi ku salaamayaa. Salaantana waanu kaa qaadnay, waanu kaa guddoonnay, maasha Allah. Rabadaan kariim baan ku idin leenahay dhammaan inta maqalkayga muuqayga soo gaadhayo. Waxaan leenahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak, maasha Allah. Bishii khayrka qabtay, bishii Ilaahay Qur-aankiisa kaga warramay, yaa ilaaha alcaalam, ayaa caawaynoo kuwa waaynu galnay. Ilaahay hanoo siyaadiyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay khayrkeeda hana siiyo, Ilaahay hanoo siyaadiyo baan leenahay, maasha Allah. Intii dad badan baa jirayo Rabadaan tan rabadaanteedii nala soomay oo haddana maanta aan nasiib iyo jaanis toona u helin in ay maantana rabadaanteedi nala soomaan. Xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto intii dhimatay, inta nool Ilaahay ha u daba naxariisto, ka daba naxariisto, ha uga daba naxariisto, dambi dhaaf iyo Ilaahay waxaan nooga baryaa insha Allah bismillahi kariim inuu Ilaahay bisha Rabadaan khayrkeeda siiyo. Xanuunkan iyo waxaan leeyahay Ilaahay nagaga soo aftiro rabadaantan insha Allah bismillahi kariim. War aamiinta dhah, aamiinta dhah, aamiinta badiya. Yaa Sumaya Susu, Sumaya Susu, hablahayga qaaliga kan idin salaamana, maasha Allah. De waxaan idin leenahay Allah idin barkeeyo, soo dhawaada, maasha Allah. Bawi baa ku jira hawada, ninka odaygaan saaxiibka nahay aan dir Ilaahay walaalownay. Dhammaantiinba soo dhawaada baan idin leeyahay saaxiibayaal, meel kastaad ku sugantihiin iyo meel walba, goor kasta, goob kasta. Rabadaan mubaarak baan idin leenahay, Rabadaan mubaarak. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa tarinka, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh baan idin leenahay saaxiibayaal, maasha Allah. Maariyo dhammaantiinba walaalahayga qaalmaha iyo qaayaha mudan. Xaaladdu waa okay walaal qaali, aad baan fiicnay, maasha Allah. Xaaladdu waa jaa'is, waxaan kulay ahayn iyo dhidid waxaan ahayn waanu ka ladanay dee inaadeer, ma garanaysa. Rabadaantiina waatan inoo soo gasho burburinida aad magaalooyinka kale way ka kulushay, waa xeeb eesh qiyaasak.
Ilaahay bay deediisa tahay, magaranaysa, xaqay tegi. Markaa Ramadaantii baa inoo soo gashay, walaalayaal, maasha Allah. Dee aynu dadaalno oo aynu fadhiga ka kacno oo aynu, magaranaysaa, dee heesh qiyaaska camalaadka iyo khayraadka iyo, magaranaysaa, dee aynu ka shaqeyno insha Allah hadduu beedikeeda leeyahay. Waayo waa bishii laga faa'iidaysan jiray, waa bishii shayaadiinta iyo wax walba oo dadka hoos carari jiray laga qabtay. Yaa markaa jannada albaabadeedana way furan yihiin, jidku waa calaa tuul. Maanta qofka shaqaysta ee bisha Ramadaan ka faa'iidaysta, dee eesh qiyaasak, wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri, Ilaahay agtiisa ayay wuxuu yahay. Waayo bisha Ramadaan fadaa'ilkeeda marka laga warramayo, de waa qeyr xisaab, ma soo koobi karno halkan, kuma soo koobi karno, kuma soo dhigmi karno. Maanta waxaa wax kuu taraysaa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Carabka way ku fudud tahay, laakiin miisaanka way ku culus tahay. Miisaanka way ku culus tahay, carabkeenuna way ku fudud tahay. Maanta haddaad istiraahdo subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim dheh, intaasoo milyan oo jeer baad oran karaysa. Carabka way ku fudud tahay, laakiin miisaanka Ilaahay agtiisa way ku weyntahay. Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan saaxiib, wuxuu yidhi: "Saaxiib, waxaan kaa rabaa qaabka live-ka loo soo galo, ifahansii camal." Walaal qaali, ku fahansiiyey, kaa dabageeyey. Live-ka waxaad usoo gelaysaa hodee beedikeedii leeyahay. De horta anigu niyow iminka hadda live-ta hadda imay furmin. Waxay ii furantay muddo aan dhaweyn bay ii furantay, beri hore ii furantay malaadee. Waxay ii furantay 3 sano iyo 2 sano mooyaane karmaayo ka hor ayay ii furantay live-taasi. Waxay leedahay baan filayaa walaal, waqti time ba leedahay la gaadhaan filaya anigu sidaan filayo. Waayo YouTube waxaan ujeedaa, haddii ay TikToktaada cusub tahay oo aanad wax follow aad u badan aanad haysan, like fara badan aanad haysan, oo hadda ay kuu bilow tahay, waxaan u malaynayaa de waqti baa lagaaga baahan yahay tahay, ma garatay? Deeqsan Qurux, aad baan walaal kuu salaamaya. Deeqsan, soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan filayaa anigu dee live-ba maan raaraadin TikTokta markii aan dee aan positionka soo gaadhayay, live-ba maan raadinin. Waayo sidan clip usoo dhigi jiraan, kolba clip yar usoo dubi jiraan, kolba wax yar isku soo qaban jiraan, kolba wax isku soo qaban jiray. Ayuunbaa habeen habeenada kamid un baan tijaabiyaan is bal niyo live-teeda bal eego xaggan u mariyo riixay mise live-teeda bay taaganba. Marka habeenkaasaan bilaabay live-ta, inkastoonan badanaaba live-ta soo geli jiray markii dambe oo aan live-ta la soo gelay baan ka jeclaa dee bahasha tan muxuu ahaa clip-yadan dee lasoo dhigaayo dee, inkastoon ka jeclaa anigu, balse haddana live-ta mama qiimeyn jirin baan ugu beri dambe ayaan fahmay oo dee haddii aad doonayso inaad YouTube baa hoos cararay caawde, haddii aad doonayso inaad TikTokta aad meel fiican ka gaadho amba meel heer sare aad ka gaadho, waxay ku fiican tahay yacni live-ta uu qofku soo gelayo ayaa kordhinaysa, ma garanaysa? Marka live-ta faa'iidadeedu waa taa. Marka waxaan filayaa saaxiib amba walaal, waxaan u malaynayaa TikTokta bal ii kaadi. Ha, waa sidaan sheegayay, tarinka baan u malaynaya. Waa sidaan sheegayay, hadda live ma soo geli kartid baan filayaa, waayo waxba haysatid, like 8 baad haysataa. Haddii beedikeeda leeyahay, wiilka reer boqortooyo. Ha, marka waxaan filayaa live hadda ma soo geli kartid adigu. Ee waxaa loo baahan yahay dadaal iyo tacab baa loo baahan yahay, in aad dadaasho oo aad xawli aad ku socodsiisaa loo baahan yahay. Kolley waqti bay kaaga qaadanaysaa. Dee waxaan filaya inaad usamri doonto insha Allah billahi kariim. Marka dee wakaa anigu live baan diidiyi jirin, live baan raadi jirin, halkan kale kaga qanacsanaa, halkan kalena waa kaga qanacsanaa, dee halkan kale kasoo dhiraan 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 ya. Markaan meel wanaagsan yara gaadhay, haddana waxaan arkay clip yar baan maalin maalmaha kamid ah iska duubay. Clipkii aan iska duubay ayaa wuxuu noqday, clipkii wuxuu noqday khatar buu noqday. Dee intaasoo kun baa daawatay, intaasoo malaa 200 oo qof baa daawatay. In yaroo dee qof aan ay dadkuna si clipka yar u arkeen, balse haddana clipkaas ayaa aan arkay un casarkii oo kala duubay. Casarkii markii aan duubay, haddana habeennimadkeedii ayuun baan eegay.
88,000 isagoo maray baan arkay oo 88-ka waan iga yaabay. Waan iga yidhi eesh qiyaasaka eesh macquul baalkana dee mar unbaa dee sideeda loo fahmaa maogta TikTokta micnaheeda. Inkastoo la yidhi imika lacag baa laga bixiyaa, lacag baa laga qaataa, oo ay ka fudud tahay YouTube-ku. YouTube-ka wuu ka fudud yahay TikTokta. YouTube-ka waxaa lagugu xidhayaa YouTube-ka haddii bidikeed ilahay waxaa lagugu xidhayaa in aad 1000 subscribe haysato iyo 4,000 oo watch time hours ah. Yacni daawashada marka laisku celceliyo 4,000 oo saacadood iyo 1000 subscribe baa lagugu xidhaya YouTube-ka. Laakiin kan haddii aad gaadho 10,000 oo aad halkan kalena dee intaasoo kay aad gaadho, kolley dabcan isagaa ka fudud. Laakiin lacagaha iyo waxaan la leeyahay TikTokta lacag baa laga qaataa, lacag buu ku qorayaa videogii. Dee hawl adag waa xisaab dheer, maasha Allah. Soomaalideeduna dee saad iska ogtihiin waa iska dad xaasidiina, waa dad dee aan jeclayn dee qofka walaalkii inuu dee magaranaysaa dee aanu meel uu meel gaadho ma jecla Soomaalideenu. Qof kastaaba lugaha la isla qabanaya oo la isla degaya. Eesh qiyaasak waa tacab iyo hawl. Waxaa la doonayaa qofku inuu kaadidiisa soo cabaa la doonaya. Waxaan markuu doonayo qofku inuu horumar ka gaadho amba dee adduunka dee laga barto, dee adduunka qofka laga yaqaano dheeman waxaa la yidhahdaa lagu xisaabtamayaa, giftiyaa lagu xisaabtamaa. Dee inkastoo Soomaalideenu aanay halkan aanay ku badnayn taasi, balse haddana Yurubtaa qofka joogo kale dee kilibadaada iyo YouTube-kaaga amba may muxuu ahaa TikToktaada dee kula socdaa amba si fiican kula socdaa. Walaal wuxuu yidhi Cabdikaafi, wuxuu yidhi walaalkay see tahay, waan ku salaamay. Walaal waan kaa qaaday Cabdikaafi, maasha Allah, aad baa mahadsantay walaal qaali, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Saad noo salaamtay mid lamidana hawda kuu soo marnaa saaxiib, thank you. Marka bahalkan wuu iska dhib badan yahay. Bawi, aad baa saaxiib adna kuu salaamayaa. Baawi may baawi weeyaan, waa baawi. Markaa saaxiib adna aad baan kuu salaamaya, maasha Allah. Inta kale daawanaysa channelskii waqtigii ku siinaysaa ay dhegeysanaysaa, aad baan idin salaamaya walaalayaal. Hablahana gaar ahaan aad baan u salaamaya, maasha Allah. Marka YouTube-kan u gudbaya. YouTube-ku waxa weeyaan waa seminar, laakiin qofka dee la yaqaano ee dee dad la yaqaano dee la kaashada ee dee dad ma garanaysa dee biyadakeeda leeyahay dee la garanayo dee wuu kala kacaya kaa kawdhe. 4,000 oo saacadood 12 bilood gudahood waana 4,000 oo watch time hours saacadood aad keentaa baa lagu leeyahay ya iyo 1000 subscribe. Intaa markaad hesho AdSense ayaa dalbanaysaa, markaa caadi baad u gelaysaa. Wadaba kaa halkaasaan ku kan bay noqotay. Kan waxay dhaheen dad badan baan arkayo dee clip isku soo qabtay iyagoo dee akoonkooda dee uu ka dambeeyo, iyaguna dee ay hadlayaan oo lacagii xisaabaad iyo waxa ay magaranaysaa ay ka sheekeynayaan. Isagu wuxuu kaga fudud yahay 10,000 amba 30,000 oo followers ah markaad hesho, halkan kalena aad bixiso dee ilaa adigu aad 200 amba 300 amba boqolba aad ka dhigto ayay yidhaahdeen weeyaan, ma fahantay? Laakiin maxay ku xidhan tahay Soomaalideenu, maadaamaynu dadka Soomaaliga jooga aynu nahay, aynu Soomaaliga joogno, dee bangiye ma laha halkeena oo caalamka kama aqoonsan, lagama aqoonsana dee, ma fahantay? Soomaaliya oo dhan marka laisku geeyo xitaa Afrikadeeda kale ma leh, laakiin caalamka qofka jooga bangiyay leeyihiin. Wax adigu magaciisi garanayo waxa lagu xiriirinayo, wax noocaasa lagu xiriirinaya jam dalka giftiyadan iyo dheemantan iyo waxaan dee uu leeyahay bahalku ayaa dee lagu xisaabinaya, lacag buu noqonaya aad sarrifinaysa. Laakiin Soomaali ma jiro maanta intuu dheeman ku tabto lacag ku siiya adiga ya waa laysla wada degaya, lagu hadlaysa haystaa. Ma jecla dadka Soomaalidu inuu walaalkii dee ka ceesho bartaas amba dee waxaa uga helo. Okay, ta kale ku darayana waxay tahay TikTokta marka aad qof dee ka noqoto dee qof madax oo dee magaranaysaa dee ka dee khatar oo dee meel walba dee kilibadiisa iyo dee leefafkiisa iyo dee wixiisuba min dal ilaa dal ay gaadhaan, oo aad dee intaasoo kun oo kay ay ku daawato, intaasoo kun oo kay aad haysato, intaasoo 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 100,000, 200, 300, 400, clipka keliya hadaad dhigto, clip walba aad soo dhigto, de horta wallahi waa meel fiican baad ka gaadhaysaa baalka. Marka dee qof wax kastaaba waxay ku xiran yihiin waa dadaalka adigii dadaalka. Haddii aad dadaal wanaagsan la timaado oo aad dadka dee magaranaysaa dee dadka aad qanciso oo dee dadka waxay soo jiidanayaan dee barnaamijyaad ka hadasho dee dadka aad soo jiidatay, ilaa dadka waa la beertay, dadka aad beerato oo ay ku soconaysaa, waxaad noqonaysaa dee ma garanaysaa gentleman baad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waa ka asxaabta dee cidda nagu cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo dee deynta iyo waxaa laydinku leeyahay dee iska guda.
Dee ciddii hore noola joogtayna waxaan leenahay dee aad baad mahadsantihiin, maasha Allah, Allah idin sharfo. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaadba. Oka halkaasaan ka gudubnataa. Waxa weeyaan bishii Ramadaan, maasha Allah, Ilaahay hainoo barakeeyo, Ilaahay khayrkeeda iyo axsanaadkeeda hayna siiyo, maasha Allah. Walaalayaal, waxaan doonaynaa dee inaynu ka faa'iidaysano Ramadaantii, dadaal iyo juhdi baynu doonaynaa inaynu galno haddii bidinkeeda leeyahay, waayo dee dambi dhaaf iyo naxariis ayaynu Ilaahay ka dalbanayna, insha Allah biidnillahi kariim. Waayo dee intee baynu 12 bilood oo dhan ayaynu soo cunaynay, soo cabaynay, aynu waxaynu doonno soo sameynay, aynu haddaynu doonno dee dambi abaynay, haddaynu doonno dee ma garanaysaa. Marka biidnillahi kariim waa bisha Ramadaan, waa 30-kaa cisho. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu 30-kaa cisho ka faa'iidaysano, aynu dikriga iyo cibaadaadka iyo aynu ku dadaalno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal, maasha Allah. Dad badan baa soonka amba waxay u haystaan wax kale, dee maalin oo dhan intay isku hurdaan amba maalin oo dhan waxay doonaan ay sameeyaan, inta hadday doonaan dee iska laqwi iskaga hadlaya, heesa iska dhegeysanaya, miisig iyo waxaa iskaga magarasa khalaaweynaya. Walaalayaal, maaha inaynu taa sameyno. Waxa weeyaan waa in aynu niyeysano markaynu caawa ayaynoo bilaabanaysaa soonka inaynu xidhanayno, insha Allah billahi kariim. Marka aynu horta waa inaad niyad la timaadaa, niyad in aad soomayso oo bishii Ramadaan aynu ku jirno ayaa la doonaya in aad niyeysato oo aad niyadda iyo qalbiga ku geliso, ku seexato in ay Ramadaan tahay. Xamdaan tahay. Markaad intaa niyadda iyo qalbiga geliso, baaraka Allahu laka. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo walaalo, aad baan kuu salaamayaa walaalo.
Haa, waan ku salaamayaa.
Walaalo, waan kaa qaaday. Xaaladaadii caafimaadkaada ka warran? Ramadaan mubaarak.
Kariim, maasha Allah walaalo.
Walaalo, magacaagii halka kasoo hadlayso Xamdan malaynaya magacaagu inuu yahay. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Haa walaal. Muqdisho ka soo hadlaya.
Muqdisho Cadey.
Haa.
Walaala digii Muqdisho Cadeeye dadka ku noolba dhammaan aad baan walaal idiin salaamaya.
Adiga intee joogtaa?
Walaal, anigu waxaan joogaa Somaliland baan joogaa walaalo.
Haa, maasha Allah walaal.
Weliba waxaan kasii joogaa Berbera, baradii jacaylkii birta Boodhari ku asnaa, Cilmi Boodhari agtiisii baan kasoo hadlay walaalo.
Maasha Allah walaal.
Xaalkiina ka warrama walaalo. Walaalo, xaalkiina ka warrama iyo Muqdisho saad ku tiniyo caafimaadkiina iyo jawigiina soo jamjam maaha?
Haa, maasha Allah Muqdisho.
Muqdisho waxay ka mid tahay waddamada ugu jeclahay bay ka mid tahay ee aan mar walba jeclahay, niyaddii qalbiga ku hayo ee aan isiraahdo mar walba Ilaahay kusoo tuso.
Sidoo kalena xataa waan jeclahay Hargeysa.
Wallahi. Waa dad badan baa iga qaqaysiyo, iga cabsiyo, liigu war waarbiha midaanu saaxiibanaho qurbaankii bibiriba ayaa tegay Muqdisho. Waxaan kuri cashar baa loo dhigay kawdhe.
Hay.
Iyadoo laisleeyahay dee ayay qaar u sheegeen ku dhahda hor nimankaas inay wax kugu sameeyaan bay doonayaan, ka carab kawdhe.
Hay.
Iminka wuu ka xanaaqayaa ninkii, wuxuu ku leeyahay Muqdisho aada waar iga ilaali kawdhe. Dadkii baa walaal iga cabsiiyey, way guri waa lagu wax kalaad isku arkay kawdhe. Dee markaa cidna kama yaqaana meesha, dadna iima joogaan. Markaa waxaa sidaad goodda iska joogo oo halkaa kaad Ilaahay iskaga baryo, dee iska cibaadaysto, dee subxaan Allah adaa bartaa ka guran ugu qaatay ya.
Haa.
Ya.
Hay walaalo, waan ku fahmay. Amar waxba ma qabaa Ma fahante.
Yaa walaal.
Waxa adaa lagu soo sheekeeyey waxa ma jiro.
Maxaa Waxbaa in adeer layga sheekeeyey, libaaxyo ayaa layga sheekeeyey oo laygu yiri wallaahi inaad dhageyfarayo dhan. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamaya, maasha Allah. Meel walbaad iga daawanaysaan, iga daawanaysaan, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynaya. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Meel walbaad ku sugantiin iyo goor kasta iyo goor kasta aad baan idiin salaamaya. Soo dhayaashaydii, soo dhawaada, maasha Allah. Aad iyo aad baan walaalayaal idiin salaamaya, maasha Allah. Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaadba. Mahir, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhayaashay. Oryaa beri dhan baa waxa aan fiirin jiray, beri dhan baa waxaan raadin jiray bilaa calag. Iminka Soomaalideenu sida aan u arkaayo iminka inta dad ku jirta Inta dad ku jirta live-ta ee amba TikTokta imika isticmaalaysaa, gebigoodaba way ii muuqdaan. Kan doono waan soo qaban karaa, ma fahanteen? Laakiin beri waxaa jirtay aanan Soomaali wax sheegta aanan kuba arki jirin bartaa iminka ay ka buuxaan dadkaas muslimka Ilaahay. Way yaabi jiray. Aniga inaan saaxiibnaho Hargeysa joogay, markaan bartaa ka salaamayo, Axmed la yidhahdo, Axmed Cabdi, oo halka ayaad ariga Hindiya ka yimi. Breed baan raadin jiray, Hindi miidhan, Japanese, American, nooc walba halkaa waan ugu tegi jirnay. Laakiin Soomaaliya wax sheegta oo aanu ka afgarano oonu isnidhaano soo qabta, wallaahi bay ka tiinaanaanu ka heli jirin. Iminka laakiin saasay ka yihin. Iminka albankaa markaan saa way saa furo, waan arkayaa dadka ku jira ee Soomaalida ah, ma fahanti? Deeqo, Aliisa, Farxaan Yare, Maxamed, dad badan baa iminka ku jira oo haddii aan sharaxo soo qabo iminkaan soo qaban karo, maasha Allah. Laakiin berigaa dadku saa kuma ahayn. Waxaan filayaa, aan malaynayaa berigaa in TikToktu ay cusbeyd oo Soomaalida badankooda aanay xoog isticmaali jirin baan malaynayaa. Saasaan rajeynaya, sama saasaan filaya anugu, waayo hore ugumay jirin oo kuma arki jirin, laakiin imika way ku jiraan. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Guuleed Jango, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay adeer Guuleed, Guuleed Cabdi Axmed, aad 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 baan kuu salaamaya Jango. Idil, Idil walaal, adna waan ku salaama, maasha Allah. Ilaahay Soomaalida noo barakeeyo, Ilaahay dadkayga dalkaygaba noo barakeeyo, maasha Allah. Ilaahay noo siyaadi yaa walilaahay. Jango, aad baan kuu salaamaya adeer. Ramadaan kariim ugaas, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad boqortooyo. Xidiga farxadda hooyanaad qofba hataa ninkii murugada ah, yaa ilaaha alcaalam yaa. Hila Malila, gabadh Hila Malila la dhahda xitaa caawa arkay, yaa ilaaha alcaalam, oo ku jirta halkan cirkan xirtan dee halkan leefta dee aan idiin sheegay dee inay Soomaaliya tahay, inay Hindiya tahay, inay qolo kale tahay garan maayo. Waxaa ku qoran Hila Malila, Hilan Malila, yaa ilaaha alcaalam warayaa. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, hararaacin ficilko bisha sooma Rabadaan. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, hararaacin ficilko bisha sooma Rabadaan. Sadaqa ku raaciye, ku saboole iyo dariis, rixinkaaga gacansiiye. Sadaqa ku raaciye, ku saboole iyo dariis, rixinkaaga gacansiiye. Yay ku ridan dunuubtuye, dunuubtuye, hararaacin ficilko bisha sooma Rabadaan. Yaa kuwa in lagu dadaalaa haddii bidikeeda leeyahay. Sadaqada shayga la yidhahdaa waa wax qaali ah runtii. Marka sadaqada laga hadlayo fadaa'ilkeedana waa la sheegay. Marka waxaa muhiim ah, waayo bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, dhinac walba ha lagaaga qoro ajar iyo xasanaad, dhinac walba ha lagaaga dambi dhaafo Ilaahay xaggiisa. Marka waxaa muhiima in aynu ku dadaalno mar walba in aynu sadaqooyinka bixino. Masaakiin, laba qof masaakiin oo yarood Ilaahay dartii u afuriso oo gaajoonaya ood Ilaahay dartii u afuriso ood kaga fujiso ayaa Ilaahay agtiisa wax ku taraysa maalinta maalin aan ahayn. Marka dad badan way jiraan ehlu khayri, dad badanoo mar walba way jiraan magaranaysa xagga khayrka aan lagama marinba haddii bidigeeda leeyahay. Marka wallaahi waxaa qurux badan halkaa iyo aakhiro iyo halkaa Ilaahay agtiisa inaynu wax sii dhigano, ma fahanteen? Waayo maalintaas adigii wax walbaa ku anfacaya, wallahi bille. Maanta maalin aan hayno waxaan ku dhaco dadkii ba'ay iyo hoog iyo balanbalka.
Rafaadka saa laysu erinayo yowma shurbacaad. Yaa Ilaah baan ku dhaartay, maalintaasi wax kuu taraya yaa ee Ilaahay agtiisa wax kaaga taggoynayn waxaas ya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay niyad iyo qalbi ay kaa ahaadaan waxaad sadaqada bixinayso. Ma fahmaysaa? Hadday kaa noqoto istus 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 istus, Allah hebel waxaa ninkaas waa nin fiican, ninkaas waa nin, yaan lagu ammaanin, yaan la qofkaas waa qof sadaqada ku wanaagsan, waa qof waxaa bixiya, waa qof waxaa qurux badan. Mataqaanaa, waxa uu rasuulku yiri sal Allahu alay wasalam, marka aad sadaqada bixinayso bidixdaadu yaanay ogaanin inaad sadaqa dhiibayso. Ma fahanteen? Ilaahay dartii adigoo Ilaahay wax kaga doonaya sadaqada adigoo Ilaahay wax kaga doonaya, adigoo maalin maanta ahayn doonaya inaad ku anfacdo. Ma garanaysaa? Dad baa allo ninkaa hebel waa laga yaabay, wallaahi billahi hebel waa laga yaabay, bahasha saasuu u dhiibaayo inaadeer waa cir ka soo dhacba yaa wallaahi billahi tala. Marka waxaa la doonaya inay niyadiis niyadii qalbi ka ahaadaan, Ilaahay agtiisana wax kaga doonayso, aanad qof bini'aadam dee aanad istusin. Ma garanaysaa? Marka waxaa la doonaya waxaa inay niyad ahaadaan oo aad niyadda geliso. Waayo bal ka warramo walaalayaal, maanta adiga oo dee all dee dhinac walba bahasha ka dhiibay, dee bahasha saa u farraqay, dee bahasha saa u kala saydhiyey, bal haddii lagu dhahdo maalinta aakhiro xisaabta, maalinta xisaabta lagu dhahdo waxaa goostusnima ahaadee, bal ma noqon mayso maanay khasaare weyn walaalayaal ahayn? Haa wallahi waa khasaare aada u weyn. Waxaa loo baahan yahay in aynu, ma garanaysaa, dee sidii Ilaahay rasuulkeena inoo sheegay inaynu wax u bixino niyadda. Ma garanaysaa? Inama acmaalu biniyaati. Yaa ka odhan waad salaada ku dadaashaan, salaada badisaan, oo aad salaatuleylka tukataan, oo aad Ilaahay sacabada hoos dhigataan, oo aad Ilaahay baridaan, oo Ilaahay barino ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Yaanan anigu iska reebin, aynu Ilaahay barinaa walaalayaal loo baahan yahay. Oo intaasoo sannadood inta waanu soo dambeeyey dembi baynu galayno, waanu, ma garanaysaa, Ilaahay aynu dembi dhaaf walaalayaal weydiisano. Ilaahay wixii dembi aynu ka galnay, aynu galnay, inaynu walaalayaal aynu Ilaahay cafis iyo ka weydiisano iyo dembi dhaaf. Ilaahay tabaaraka watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka laga helayo, Ilaahay u toobad keena. Ya Ilaahay u toobad keena, toobad wanaagsan. Ya Ilaahay waa dembi dhaafe naxariis badan. Ilaahay tabaaraka watacaala waa raxmaankeena raxiimkeena weyaan walaalayaal. Inaynu toobad la nimaadno wanaagsan oo qalbi iyo quluub ah oo niyaddii qalbiga ah walaalayaal ayaa loo baahan yahay. Ha macaynka walaalayaal aynu ku dadaalno oo aynu, ma garanaysaa, dee bahasha yaani dee adduunyadu inala tegin, dee jannadiiba albaabadeeda soo furan yihiin. Shayaadiinta wixii ku dhibayay iyo wixii midigii bidix kaaga imanayay, baraa tukan iska daa, maryahaaga uskaga caynkan daahir ma tihid, wixii sanka iyo meel walba kaa soo galayay waa la qabtay. Ma fahantay? Jannadii albaabadeedaasaa loo furay. Yaa ilaah alcaalam, yaa ka faa'iidaysanaya, yaa ka faa'iidaysanaya bishaa Ramadaan fadaa'ilkeeda ee Ilaahay tabaaraka watacaala inugu naxariistay, ee raxmad iyo naxariista, dembi dhaafka, naarka xoreyn, shahrul Qur'aanka ah. Walaalayaal aynu ka faa'iidaysano. Taas ayaa aakhiriya adduunyada bay naafacaysa walaalayaal. Aynu ka faa'iidaysano walaalayaal. Saasaa ina mudan, taasaa mudan, xaqa ayaa mudan in la dhegeysto oo la qaato. Haa walaalayaal, cimrigeennii waa soconaya, cimrigeennii waa soconaya, maalinba maalin bay u dhiibaysaa. Waayo maalin walba cadceedda soo baxda iyo gobolkii dhacay iyo waagii beryaba walaalayaal waa maalin gooniya. Haddii beydikada leeyahay ma soo noqnoqoto maalintu, ma soo noqnoqoto, maalinba mid cusub weeyaan. Maalin walba cadceedda iyo waqtigu. Maxaad haysaa? Maxaad ii dhiibanaysaa maanta? Maalin kalan ahay maxaan kaasii qaadan Ilahay agtiisa maalinta qiyaamaha kugu marag fura? Ya bal imisay ku dhaafaysaa sidaa? Imise maalimood, imise maalimood, imise maalimood, imise maalimood, imise maalimood, imise maalimood, maamaa.
Waxaasoo dhan maalinta qiimaha la keenaya waqtigaasoo kusoo maray, maxaad kaga faa'iidaysatay? Waan iska ciyaaray, suurtagal maaha, noqon mayso. Wax lagaa qoro ayaa la doonaya. Waxaa la yidhi salaada casar, salaad keliya ta iska daa, salaadahoo dhan ba iska daa, salaad keliya too aad ka tagto, salaada casar baa lagu leeyahay qiimaheedu waxa uu la mid yahay baa lagu leeyahay haddii ay ku dhaafto. Yaa nin intuu bartaa ka tegay reerkiisii, dadkiisii, hooyadii, walaaladii, ubad ku dhalay, xaasaskiisii, iyagoo bad qaba intuu ka tegay usoo noqday iyagoo dambas noqday, dambas cad. Marka warran walaalayaal, waa wax khatar ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax khatar ah. Waxaa loo baahayay markaa walaalayaal inaynu baraarugno oo aynu qalbigeena iyo quluubteenaba soo jeedino oo Ilaahay halkiisa aynu walaalayaal usoo jeedsanaa la doonaya. Haa walaalayaal, walaalayaal, walaalayaalow, walaalayaalow, inaynu waxaasoo dhanba khaladaadka saxnaa baa la doonaya walaalayaal, walaalayaalow, jaalayaal, waxaad tihiin walaalahay baa tihiin, dadkaygii baa tihiin. Yaa in wax laysku sheego, wax la kala qaato, la baraarugo walaalayaal aad bay muhiim u tahay. Waayo ma marxaladii hore aynu ku jirnay maanta hore aynu ku jirnay baynu maantana galnaa, iyadoo ay Ramadaan tahay oo bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay inoo soo gashay walaalayaal, baynu haddana halkii un taagnaanaa? May, ma taagnaanayno walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay inaynu isbedelno, inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala wixii dunuub iyo dambi aanu galnay ee aanu samaynay inaynu ka toobad keenno, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala u sujuudno. Waa bishii keliya tan 12 bilood baynu walaalayaal aynu raqayno, aynu dhamayno, aynu cunayno, aynu cabayno walaalayaal. Ma bishaa keliya ta ayaynu maanta walaalayaal intaynu baraarugno oo aynu nafteena iyo isla sheekaysano, aynu isqiimayno, aynu dhahno: maxaa maanta kuu yaaladii, maxaa daawaha kuu saaran? Bilkii Ramadaan baa soo gashay, intaasoo sano bilood baad soo cunaysay, cabaysay. Marka maanta waxaan ka faa'iidaysanayaa Ilaahay tabaaraka watacaala, nafteeda waan xidhaya walaalayaal ayaa loo baahanyay in sameyn oon Ilaahay tabaaraka watacaala Qur'aankii aynu akhrino. Waa bishii keliya, waa bishii Qur-aanku soo degay walaalayaal. Aynu baraarugno, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala inta aynu diyaar garowno walaalayaal, aynu Ilaahay tabaaraka watacaala aynu u sujuudno walaalayaal, aynu dikriga cibaadaadkana badaniyo Qur-aan akhriska. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim baa walaalayaal waxa weyn Ilaahay agtiisa kaaga. Ya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim oo keliya wax weyn maaha. Carabku way ku fududahay baa layidhi, laakiin miisaanka way ku culus tahay, Ilaahay agtiisana waa lagu jecel walaalayaal. Walaalayaal, maxaynu nahay? Miyaanaynu dad bini aadan ahayn? War goormaynu fikirayn? War goormaynu fikiri? War goormaynu xisaabtami? War ma markaynu dhimanno aynu oofsada nafteena laga qaadin baraarug? No, waxa weeyaan inta aynu intaynu nool nahay walaalayaal, aynu caafimaadka qabno, aynu tamaamka nahay, aynu happy life iskaga jirno walaalayaal, baa loo baahan yahay inaynu baraarugno. Ilaahay baa ku jeclaanaya markaad Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigaaga qulubtaada baad ku weynayso, oo aad Ilaahay tabaaraka watacaala qalbigaaga qulubtaadaba khushuuc ma garanaysa. Yaa Ilaahay tabaaraka watacaala waa maalik almulki, yaa waa raxiim. Ya Allah, Allahu akbar. Walaalayaal, aynu baraarugno walaal. Xaqa ah, xaqa, xaqa ayaa walaalayaal mudan in mar walba laga hadlo, la sheego walaalayaal. Xaqa ayaa mudan wax laga sheekeeyo amba laga hadlo diinteena macaan, diinteena u wanaagsan walaalayaal. Walaalayaal, waa bisha Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay tabaaraka watacaala khayrkeeda iyo fadaa'ilkeeda hayna siiyo. Intii waalid dhimatayna waxaan leenahay: Ilaahay adaa weyne waaxidee, Ilaahay u naxariiso waalidiintii dhimatay. Ilaahay waalidiintii dhimatay u naxariiso. Ilaahay hooyey aabba u naxariiso. Ilaahay hooyooyinkii aabbaha geeriyooday, Ilaahay rabbigii u naxariiso. Ilaahay Ilaahay adaawena waaxide, Ilaahayna uumow, Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ah ee nafahaygu ay gacantiisa ku jiraan, gacantiisa ay ku jirto. Ilaahay Rabbiga adaawena waaxide, waalidiinteedii dhimatay oo naxariista Rabbiga. Ilaahay qabrigeeda oo nuuri, Ilaahay qabrigeeda oo waasici, Ilaahay qabrigeeda beerbeeraha jannada kamid uga dhig Rabbiga. Ilaahay bil Ramadaan baan u galnay, bishii khayrka lahayd baan u galnay Rabbigayo. Ilaahay Rabbigayo adaawena waaxide, Ilaahay waalidiinteedii dhimatay oo naxariista Rabbigayo. Ilaahay jirkooda ka dhowr cadaab Rabbigayo. Ilaahay qabriga nuur, qabriga waasic Rabbigayo. Ilaahay qalbiga waasic, Ilaahay qabriga waasic uga dhig Rabbigayo. Ilaahay qabriyada waasic uga dhig Rabbigayo. Ilaahay Rabbigeeda wana waaxide, caalamiin bidaata suduur baa tahay Rabbigayo. Ilaahay laabahayga iyo qulubahayga waxa ku jira adigu baa og. Ilaahay Rabbiga, anagu ma garanayno waxa ku jira Ilaahay, laakiin adigu waad og tahay waxaa naga sanqaraya iyo waxa naga guuxaya iyo waxa ma garanaysa. Ilaahay Rabbigeeda wana waaxide, dambi dhaafay naxariis baan ku weydiisanaa Rabbigayo. Ilaahay cadaab qabri baan kaa magan galnay. Ilaahay naar, Ilaahay Rabbiga naaru jahannam baan kaa magan galnay. Ilaahay Rabbiga jannada firdows al-a'laa baan kaa baryaynaa Rabbigayo. Ilaahay Rabbiga adaawena waaxide, Ilaahay waxaad naga mid dhigtaa Ilaahay xawdka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay xawdkiisa naga waraabi Rabbigayo, kuwa ka caba ee maciisa noqda maalinta qiyaamaha. Ilaahay Rabbigayo naga dhig adaawena waaxide. Ilaahay Rabbigayo adaawena waaxide naga dhig Rabbigayo. Ilaahay ummadda muslimiinta waxay dhiban Ilaahay dhibta ka dulqaad. Ilaahay ummadda muslimiinta waxay dhiban dhibta ka dulqaad. Ilaahay wixii xanuunsan xanuunka ka dulqaad Rabbigayo. Ilaahay Rabbigayo wixii arsaaqad ka cabanayo, wadlaan ka cabanaya, Ilaahay Rabbigayo sii. Ilaahay dunyada intaan ku noolahay waxaan kaa baryaynaa dembi dhaaf iyo naxariis Rabbigayo. Ilaahay maanta markay taayada noqoto anuu dhimanana, Ilaahay Rabbigayo jannata firdows alaclaa, beeraha jannada Ilaahay nagay Rabbigeeda waaxidaya Allah. Ilaahay Rabbigayo waxaan kaa baryayaa Ilaahay waalidiinta nool intay waalidiintood ay nool yihiin aanay dhiman, Ilaahay Rabbigayo naxariis baan ku leenahay. Ilaahay u naxariiso baan leenahay Rabbigayo. Ilaahay dembi dhaaf, dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso. Ilaahay Rabbigayo jannooyin iyagana sii. Ilaahay intii dhimatayna Rabbigayo jannatu firdows ayaan kaaga baryaynaa Rabbigayo. Ilaahay wadaa mahad oo dhan ku sugnaatay. Ilaahay wadaa maalikal mulkiga, Ilaahay wadigaa boqorkaygiya, Ilaahay wadigaa maaligaygiya Rabbigayo. Ya Allah, Ilaahay wadaa mahad oo ku sugnaatay Rabbigayo. Ilaahay Rabbigayo na soo haday. Ilaahay diintaada iyo xaqaaga nagu sug Rabbigayo. Ilaahay wadaa wana waaxideen noo dambi dhaaf Rabbigayo. Addoomo yararoo ducufaa baan nahay oo aanan magaranaysaa yaa Ilaahay Rabbigayo. Ilaahay wadaa wana waaxideen noo dambi dhaaf Rabbigayo. Ilaahay wadaa wana waaxideen noo dambi dhaaf. Ilaahay dambi dhaaf naxariis noo fitiisana Rabbigayo. Ya Allah, yaa walaalayaal, Ilaahay tawfiiqda hina waafajiyo. Ilaahay khayrka iyo xaqa hina fahansiiyo. Ilaahay qalbigeena iyo quluubteena ha diinta ha ku beero. Yaa walaalayaal, walaalayaal, waxaan idin leeyahay idinkuna walaal diyaar garooba. Adduunyada socotaynu ka nahay, yaa adduunyada walaalayaal socotaynu ka nahay. Mar weligiiba qofku ha taagnaado, ha noolaado, maalin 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 maalimaha kamida baa la kaxaynaya walaalayaal. Imisaa la kaxeeyey, imisaa walaalayaal la kaxeeyo loo qaaday. Yaa maanta haddaanay tahdi noqon, xilli kale ayay noqonaysaa walaalayaal. Marka inagoo diyaar garownay oo Ilaahay tabaaraka watacaala xaggiisa waxuu sii shaqaysanay wax sidan ah inaanu tagno walaal qurux badan. Haa, inagoo jaas iyo ciyaar iyo laa laa walaalayaal ma fiicna waxaas, waa lagooyo, waa hadimu walaalayaal. Marka walaalayaal waxaan leeyahay hala diyaar garoob Ramadaantii, halaga faa'iidaysto walaalayaal, hala cibaadaysto, salaadaha hala tukado, hadduu beedikeeda leeyahay salaatul leylka hala tukado walaalayaal, Qur-aanka hala akhriyo. Nin walowba kitaab, xaafad aanu kitaab oolin ma jirto, guri aanu kitaab iyo sijaayadi aanay oolin mama jirto, ma fahanti? Kan laga waayaana de waa gaalo, ma fahanti? Marka walaalayaal intaad weysaysataan insha Allah bismillahi kariim, nin walba wixii qalbigaaga iyo qulubteeda ku jira heerdhaha Ilaahayna hor istaaga oo ku barya. Haa, kitaabadii dee guryaha la dhigay dee qaarkood ay booraysteen walaalayaal, dad boorkiiyo masaxdaan aad Qur-aanka dhunkataan ood walaalayaal lasoo kala baxa. Waa bishii barakaysneedii khayrka ahayd. Akhrista walaalayaal, billah caleyk akhriya. Ilaahay jannooyinka ah idinku deeqo. Ilaahay dambi dhaafi naxariis baan idinka rajaynaya walaalayaal. Walaalayaal hala bilaabo walaalayaal, ka kaca fadhiga, fadhiyo nooma yaalo naaru jahannam, xisaab, qabrigii madooba bayna sugaya walaalayaal. Maanta fadhi uma baahno, ma garatay walaalayaal? Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hayna waafajiyo, xaqa hayna fahansiiyo walaalayaal. Aan diyaar garowno walaalayaal. Xiliwa Xilwa Maria, aad baan inantaan u salaamaya hadday Soomaaliya tahay. Aad baad walaal qaali mahadsan tahay, maasha Allah, thank you, aad baad mahadsan tahay walaal qaali, Allah ku sharfo.
Marka walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka watacaala xaqiina fahansiiyo, Ilaahay iimaanka haynagu sugo walaalayaal. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan kaa qaaday salaanta, maasha Allah. Allah ku sharfo. Sadii salaantay malaaga ha kuu salaanta walaalayaal, walaal qaali. Thank you, aad baa mahadsantay walaal qaali. Marka walaalayaal, fadhigaanu ka kacno, fadhigaanu ka kacno, fadhigaanu ka kacno. Waynu soconaa, adduunkan socotaynu ku nahay. Qof kastaba mooga goorta la qaban, qof kastaba mooga inta loo soo jiro, qof kastaba ma oga xilliga la qabanayo. Ya mar keliya in baa lagu qabanaya, adigoon filayn, adigoon filayn baa lagu qabanaya. Isdhiib, maxaad haysataa? Maxaad soo qabatay? Qabri intaasaa lagu dubo, mara yar waxaad lagu xidho labada dhinac, halkan iyo halkan bayta lagaa dubo sida nacnac oo xadhkasaa lagu xidho ayaa qabri yarsaa lagu gelinaya oo cidhiidhi oo intaa adigu aad jiiftee, intaa saad u jiifto una oo aan halkan la isku rogin oo halkan la isku rogin, waa intaa saad u jiifto una weeyaan. Ma fahanti? Markaasaa dhooqa yar. Rabadaan maxay tiri? Rabadaan waa berritole. Maya, anaga walaal caawa weeye Rabadaantii, caawa waa la soomayaa, caawa waa la soomayaa. Ma fahanti? Marka qabrigaa yarid ee aan dhinacay dhinaca kale lahayn ee dhinaca kaliya taa aynu soo shaqaysano, waxaynu ku iftiinsano dee Ilaahay nagu waasitay dee inuu adduunka kasii shaqaysano walaalayaal. Saasaa qurux badan. Laakiin haddaad halkan iyo halkan ba haddaad seegto oo aad de wax allaale wax kaa soconaya ma jirto. Camalkaagu hadduu wanaagsanaado, camal wanaagsan aad qabato, waxaa kala dhan wanaagsanaanaya ya. Waayo diinteenna waa macaan, diinteenna barnaa loo baahan yahay. Waayo diinta wax la barto waxa wanaagsan diinteena, maasha Allah. Ya Rabbigaa intaad adduunka ku nooshahay, haddii aad cilaaqaad la yeelatood, si fiican u barto ood si wanaagsan, waxaa kula waxba kaa xumaan maayaan ya. Marka walaalayaal, fadhigaan ka kacno, aynu diyaar garowno, dee hala diyaar garowdo. Inantaana waxaan leenahay aad baa mahadsantahay. Xilwa, ma Xilwa magaceedu? Xilwa, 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 aha, Maria, Maria, Xilwa, Maria, Xilwa Maria. Waa Soomaaliyeed baan filayaa, hadday maqlayso waa Soomaaliyeed baan filayaa. Waa inta qof kula soo hadli karaya ma jiro ila fahmaya bahasha. Walaalkii baa iga xumaadayba, qof kule ila fahmaya ma jiro dasaa ila hadlayso. Maasha Allah, dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Maasha Allah, Ramadaanta aynu ka faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan ahay walaalka jecel oo jecel wanaaggiina iyo ma garanaysa sidaynu bartaa ku kulanay. Waa bish Ramadaan oo la galay, bish Ramadaane Ilaahay bartaasaynu ku kulanay, Jannatul Firdaws aynu ku kulmay insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan. Waxaan leeyahay waa inoo marka insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan, bye bye.